Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay tusaalayaal aada u tiro badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulkuu jeexjeexay meeshii goobtii dagaal ka dhici doonto. Dabeetana intuu meel calaamadiyaa buu yidhahdaa, halkaas hebel baa la dhigi doonaa, waa gaalada madaxdeedii mid ka mid ah. Wuu ka tagaayo meel kaluu calaamadiya, wuxuu yidhahaa, halkaa hebel baa berri lagu dili doonaa, hebel baa la dhigi doonaa. Wuu ka tagaa, wuxuu calaamadiyaa meel kale, wuxuu idhahdaa, halkaa hebel baa la dhigi doonaa. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahy, famaa maata axaduhum can mowdici yadi rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiiska saxiixa Muslim ku qoran, mid kama dhaqaaqin buu leeyahay halkii uu nebigu yidhi halkaasaa la dhigi doonaa hebel. Cumar bnu Alkhadaab baa wuxuu leeyahay, xadiiska isna Muslim ku qoran, fawalladii bacathahu bilxaq ma akhta'u alxuduud alatii xadda rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam. Mid quri ma dhaafin xadkii uu Nebi Maxamed u xadeeyey. Waa dagaalka berrita dhici doona, dadka la dili doono iyo barta lagu dili doono Nebi Maxamed tilmaamaya inay berrita hebel iyo hebel iyo hebel dili doonaan, nin walibana goobta lagu dili doonaa inuu yahay boosku ku dhiman doonaa kaa. Halkii baanay ku wada dhinteen. Waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Bal galada kale uu tilmaamay waxaa ka mid ah saxaabi la yidhahdo Sacd ibnu Mucaad iyo waxaa saaxiib ahaan jiray nin gaalada ka mid oo Umayata bnulkhalf la yidhaahdo. Sacd ibnu Mucaad waa odayada reer Madiina. Markuu Umayata bnulkhalf ama Shaam ama meelahan ku socda uu Madiina soo maray, wuxuu ku degi jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacdna markuu cimro tago, filjaahiliya waa la cimraysan jiray, waana la xaji jiray, waa diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka hadhay. Marka uu xagga tago waxa uu ku degi jiray Umayata bnulkhalf. Sacad baa soo cimro tegey, Umayuu ku soo degay. Dabeetana Umayuu yidhi, bal wakhti aan cimraystoo dawaafay eeg. Goor duhurka dhowaada buu yidhi, iminkay meeshu yaro faaruqtay, ina keen. Markuu is yidhi soo dawaaf oo meesha marayo ayay Abujahl isku soo baxeen. Abujahalla waa garanaya, war waa kuma ninkani? Maasaa la yidhi, waa Sacad ibnu Mucaad. Sacad baaba maanta, waana colaaddii muslimiinta iyo gaalada waa socotaa, waa laba magaalo aan isu gudbin. Sacad baa maanta intuu Maka yimaado xorriyad u dawaafaya buu leeyahy. Sacadna wuu xanaaqay, dabeetana isna erayo kulul buu ku yidhi. Markii Abujahal iyo Sacad afka isla dhaafeen oo wada hadleen ayuu Umaya baa wuxuu yidhi, Sacadow, ninkani waa odaygii Makee, saa hawla hadlin. Abujahal buu leeyahy, aan erayadaa lagu odhanin, waa odaygii Makee. Sacad baa cadhadii wuxuu yidhi, wallaahi adigana Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay inaynu ku dili doono, adu waxaad ka hadlaysaa Abujahale, adna in lagu dili doono. Markaasu wuxuu yidhi Umaya, fii Maka, ma Makaa laygu dilayaa? Intuu naxay, waayo Nebi Maxamed inaanu been sheegin way yaqaaneen. War ma Makaa laygu dilayaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, garan maayo, laa adri. Markii ay dawaafkiiyo ka soo noqdeen, guriga ku soo noqdeen, ayuu Umaya la hadlay xaaskiisiyo wuxuu yidhi, Umu Safwaanay, ma maqashay Sacad wuxuu yidhi? Muxuu yidhi bay tidhi. Wuxuu sheegay inuu Maxamed u warramay inay i dili doonaan. Dabeetana waxaan weydiiyey, ma Maka igu dilayaan? Wuxuu yidhi, ma ogi. Haddaba Ilaahay baa ku dhaartay inaanu weligaba Maka ka baxayn, ninkii u tagaba ha dilaan, yacni anuu Maka dhaafi maaya buu yidhi. Dagaalkii Beder markii uu dhici doono ee Quraysh war uu yimi, safarkiin iyo awrtiin iyo dhanna muslimiinta qaadatay, uu war uu soo galay, ayaa Abijahal ciidanka ururinayay dagaalkii Beder ciidanka ka qayb geli doona. Umayuu yimi, Umayata bnulkhalf. Dabeetana wuxuu ku yidhi Umaya, soo bax. Umaya wuxuu yidhi, war anugu bixi maayo, anigu waa iska joogaya. Wuxuu ku yidhi Abujahal, ya Aba Safwaan, innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak. Dadku hadday arkaan inaad maanta adigu hadhay, Adigoo dadka meeshan degan waayeelkoodii iyo haddii la arko inaad adigu hadhay, cidibay raaci maysa buu Abijahal markaa yidhi. Adigu dee dadku aday ku eeganayaan buu leeyahay, haddaad adigu hadho yaa baxayee kale, soo bax buu yidhi. Abijahal baa ka dayn waayey soo baxday. Markuu Abijahal ka hadhi waayey ayuu wuxuu ku yidhi, haddaba haddii dee aad iga tegi weyday, awrka u dheereeya magaalada ayaan iibsanayaa, ayay baadi doon. Awrka ugu dheereeya ayaa loo keenay, markaasuu iibsaday. Xaaskiisii buu u yimi, wuxuu yidhi, Umu Safwaana, ii xidhxidh, waa baxayaaye. Oo miyaad ilowday bay tidhi, saaxiibkaagii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday? Na waan la yara baxayaa un buu yidhi, sii raaci maayo, waa iska soo noqon doonaaye, ii xidhxidh awrka buu yidhi, hore u raaci. Waxaad dareemaysaa siday u rumaysan yihiin inaanu Nebi Maxamed been sheegaynin. Hore u raaci maayo buu yidhi, waa wuu baxa. Waxay yidhaahdaan meel lama dego ilaa awrkiisa xoog buu u xidhaa, wuxuu yidhahdaa halay ilaaliyo. Xadiidku Bukhaari ku yaalla. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahy, fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nimankan daalimiintii adiga ku beenin maayaan baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed haddaatay way og yihiin inaad run sheegayso. Isagoo amiirulmu'miniin ah ayaa qolo thawro kacsan oo Masar iyo xaggaa ka yimi oo le waxbaanu bedelaynaa soo galay Madiina. Dabeetana saxaabadii waxay damacday inay Madiina difaacdo. Wuxuu dhi, dhiig muslim in la daadiyo ma rabo, qofna ma dagaalami karo. Waxaa la yidhi, adiga ha lagu ilaaliyo. Maya, anigana cid ii dhiman maysa buu yidhi. Dhammaantiin haddaa i maqlaysaan, nin walba gurigaagii qabo. Wuu wada dareeriyey. Cismaan wuxuu diiday ciidankii muslimiinta ee Madiine joogay inay difaacaan. Wuxuu kaloo diiday isaga gurigiisa in la ilaaliyo. Nimankii kacsanaa gurigiisa isku weegaareen, magaaladii bay qabsadeen, masaajidkii bay tukiyeen. Waxaa la yidhi, nimankii masaajidkiina way haystaane, maxaynu yaallaa? Waxay sameeyaan salaad baa u fiicane, haddii ay salaadda wanaajiyaan dee la tukada buu yidhi. Salaadu un soo maaha waxay idin tukanayaan. Salaaddii baa lala tukaday. Qur-aan buu isna iskaga akhristay gurigiisii oo u fadhiya. Xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen, isagoo qur-aan dul fadhiya oo akhrinaya ayuu seefta geliyeen. Dabeetana kitaab qur-aana isagoo akhrinaya lagu duldilay Cuthmaan oo ah markaasi amiirulmu'miniin. Sidii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, balaayadaasa haleeshay balwada, waanu ku sabray, waana la dilay isagana. Thalith almubashiriin biljanna ayuu noqday, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid mooyaane, labadaasiba saasay shuk ahaada qaateen. Caliy bna Abi Taalib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu dili doono ashqa alqowm, dadka ninka u shaqisan baa ku dili doona buu nebigu ku yidhi. Dhafoorkaa intuu kaaga dhufto oo kaa kale kaaga dhufto ayaa dhiigu gadhka kaa dareeri doonaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caliy bna Abi Taalibna saasaa loo sheegay in birta halkaa lagaga dhufan doono, halkaana lagaga dhufan doono, dhiigguna inuu gadhkiisa ka da'i doono, ninkaa dili doonaana inuu yahay ashqannaas, dadka ka u shaqisan. Cali wakhtigii uu imaam almuslimiinka ahaa buu xanuunsaday. Isagoo bukoo jiifa ayaa Abusanaani Du'ali baa u yimi. Dabeetana wuxuu uhi, laqad takhawafna calayka ya amiira almu'miniin fii shakwaaka haada. Amiir almu'miniinkow, wallaahi maanta xanuunkan waa kuu cabsanaynaa buu yidhi. Xanuunkan ku haya saan aad u bugto cabsi bay leedahay, inaad geeriyootaanu ka baqaynaa. Cali baa markaa wuxuu ku yidhi, lakinii wallaahi maa takhawaftu calaa nafsii min haadihi. Anigu buu yidhi, kana iga baqaysaan, walle inaana naftayda uga baqayn buu yidhi. Waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi, nebi ka dagaalama qad awjabu awjabat yani lahum aljanna, janna u waajibtay. Yani Nebi Maxamed intuu noolaa saxaabadu xaggay ka dagaalamayeen? Dhul uun, yacni doonyo iyo waxa kubay dagaal gelin. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, muslimiinta ciidanka ugu horeeya badda ka dagaal gala qad awjabu, jannay helayaan. Umu Xaraam baa waxay tidhi, yani nebigu wuxuu sheegaya xadiidkan kow, In muslimku guulaysan doono, ay diintani sii socon doonto, inay xad gaadhi doonaan maxay ay badda ka dagaal galaan. Iminka uu nebigu wuxuu dhintay iyagoo Maka iyo Madiine iyo intan ay muslimiintu joogto ka geeriyooday, laakiin waxa uu tilmaamayaa mustaqbalka dambe muslimiintu inay xad gaadhi doonaan badaha ay ka dagaal galaan oo aanay diintani soo yaraan doonin. Haweenaydii waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allahi, ana fiihim? Ilaahay rasuulkiisiiyo, kuwa aniguma ka mid ahay?" Waa haween doonaysa inay ka qayb gasho dagaalka badda ay saxaabadu geli doonto. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Anta fiihim, adigu ka mid baatay." Muxuu tilmaamaya xadiidku markaa? Wakhti aan fogeynbo gabadhan intay nooshay inay muslimiintu ka dagaalgeli doonaan maxay badda inay ka dagaalgeli doonaan. Wuxuu kaloo sheegayaa inaanay gabadhani nebiga ka hor dhiman doonin, ay ka dambayn doonto, noolaan doonto ilaa iyo inta ay badda ka dagaalami doonaan. Markaasuu haddanana wuxuu nebigu yidhi: "Awalu jeyshin min ummati yaqsuuna madiinata Qaysar maqfuurun lahum." Ciidanka ugu horeeya muslimiina ee weerari doona magaalada Qaysaru Ruum. Qaysarku waa boqortooyadii Kaysar, Qaysarka Ruum, ciidanka ugu horeeya muslimiinta ee weeraraya. Yani nebigu wuxuu sheegayaa inta ciidamada muslimiinta iyo dowladda islaamiga ballaadhato inay guriga boqortooyada ee Romaniska weerari doonaan. Waa Constantine magaaladii la odhan jiray, waa meeshan iminka la yidhaahdo maxay, Istanbul la yidhaahdo weeyaan, ayaa markaa ahayd caasimadii Romaniska Kristanku ka talinayay. Ciidanka ugu horeeya waa masaa'ilka aan forecastingka laga samaynin. Kuwii kale waa iska daayey ee laga yaabo dadka badhina yidhaha forecasting baa la sameynaya. Waa masaa'il geeri ku wada saabsan. Hebelow, waad dhimanaysaa, saasaad u dhimanaysaa, meel heblaayaad ku dhimanaysaa, waa lagu dilayaa, caadaad u dhimanaysaa, dagaal baad ku dhimanaysaa. Waa masaa'il ka gedisan masaa'ilka caadiga ee bini aadamku uu ka warramo ama forecasting uu ka samayn karo. Taasi waxay daliil u tahay inuu yahay rasuul loo waxyoodo oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyu uga yimaado. Halkaasaynu ku joojino. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah.